Asalaamu calaykum asxaabta iyo maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga ay ku jiraan warbixinada shoogale ku aadan Maxamed Saalax oo January la diraya. Liverpool waxay u baahan tahay dhalinta lasoo gaday in la isqabadsiiyo. Maxamed waxaa leeyahay waa arintaa kadib Maxamed waan ku fasaxaynaa. Saacada ugu dambeey Liverpool waa ka dhex qasan tahay. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan caawa Champions League, Atletico Madrid iyo Arsenal. Atletico waxay taageen Arsenal ciyaar maskaxeed bay durbana la ciyaarayaan. Tahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share iyo like isku dirna saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtay, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Soo gudubta barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camel Light productood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadada kaga muuqanaya. Caawana waa Champions League iyo Barcelona baa ugu soo horeysa. Caawa cidda waa loo cimaamaday maadaama laba ciyaar ugu yaraan ciyaaro adag ay gadaal ka jiraan. Barcelona Olympiacos waxaa la idinka goorarna dhaafa wixiina daawada naga kala seexda. 10 waxay ciyaari doonaan oo waana u fiican tahay Barshimidan haddii nasiino wax ku helayaan. Caawa 2 saac habeenimo intaan la gaarin way ciyaarayaan. Barca Olympiacos bay la ciyaarayaan, halka Madrid ay jirta moogta habeen dambe 10-ka habeenimo. Marka dhururuq oo waxay helayaan maalin habeen dhan ilaa maalinteeda nasiino fiican bay qaadan karaan. Haddii dadka qaarba waxay yidhahdaan moogtahay annaga waxa weeyaan nasiino badan lama siiyo, nasiinada qaarna kooxuhu qaar baa fursad ku hela. Marka Barcelona 8-da habeenimo rudun bay caawa Olympiacos la ciyaari doonaan. Arsenal 10-ka habeen bayna soo gelin doonaan Atletico Madrid. Markay Barca aan kusii moodmoodno aan kusii gaarno ciyaarta. Inter qudheedu waa caawa 10-ka habeenimo. Manchester Cityna waa 10-ka habeenimo, Villarreal bay la ciyaari doonaan. Napoli iyana way ciyaari doonaan ilaa iyo Newcastle. Guud ahaan ciyaaruhu waa ka. Marka Barcelona iyo Olympiacos taariikhdu horay waxa weeyaan laba jeer bay usoo kulmeen. Wuxuu ahaa group stagekii Champions League 2007-8-dii, marna 0-0, marna Barcelona ayaa saddex gool ku adkaatay. Midda kale Olympiacos weligeed maanu kusoo adkaanin koox Spain tartanka Yurub gurigooda umaanu soo adkaan. Waa Olympiacos 14 jeer oo la tumay, 16 jeer halkaasay booqday. Weliba kooxuhu Greek oo dhanba ever halka kuma soo badin, Spanishkaba markay aadaan maanu kusoo badin runtii. Marka inkastoo Barcelona guuldare ay kasoo gaartay ciyaartii PSG oo gurigeeda lagu xasuuqay, laakiin ma dhicin Barcelona in season Champions League kulamada groupka gurigoodu laba jeer ama hal jeer ka badan in lagu garaaco, marna maanu dhicin. Haddii caawa lagu arkaa hadda maradhac bay noqon doontaa. Marka waa ka xilli Lamine Yamal ciyaartan imaan doona runtii. Waa tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafay. Yamal waa ninka sameeyey celcelis gambiska ugu badan 90-kii daqiiqa ciyaar, taasoo ka badan cid kasta. Weliba habeenka wuxuu u socdaa in uu noqdo da'yarkii ugu yaraa ee ugu yaraan 25 ciyaar Champions League ciyaara isagoo jira 18 sano iyo 100 maalmood. Ya marka saacad ugu dambeyna Fermin baa wuxuu leeyahay cunugeenu wax loo haysta maalin kasta loogu dhagan yahay. Hadda Yamal wuxuu yidhi waa ciyaaryahanka ugu fiican dunida uu leeyahay runtii, qof walba saas buu uga hadlayaa. Midda kale wuxuu yidhi Yamal waa inuu inoo fiicnaadaa, yacni focuskiisa na siiyaa, yacni Yamal waa inuu si fiican noogu ciyaaraa. Hadduu Yamal bandhigiisu hoos u dhaco annagana waa noo dhamaatay. Haddii Yamal uu macnaha yacni wacdareeyana hadda waanu kacsanay. Macnaha wuxuu muujiyey in Yamal ay ku tiirsan yihiin, waana Yamal lagu haysto in uu iska dawareego baryahan oo iska amooreynayo. Saacad ugu dambeeya haddana mar kale ayaa baraha bulshada wiilkii hadda wiilkiina isaga mataqaana yacni yaa yacni fudfudeedka ka batay, waa ka 90-ka amooreynayo. Marka Fermin waxay ahayd baaq uu u dirayo Yamal inuu focuska saaro banooniga. Ya wuxuu yidhi adigaan kugu tiirsannahay, adigana haddaad mataqaanaa naga dhacdo seasonkan waa naga dhacaya isna, yani meel xun bay marada nooga dhacaysaa wuri. Macnaha waa ka Arsenal iyo Atletico Madrid. Arsenal waa niman caadi aan ahayn, Arsenal waa niman bir ah, laakiin waxay la ciyaarayaan nimankii jabhadda ah qalalaasada badnaa. Caawa waxaa arki doontaa mid lagu istaagay iyo horta ciyaartan daalkay ka qaadaanaba dhib ahba, kuwan lagu kurdaala moogtahay. Marka labadan markay ciyaarayaan taariikhda kulankan, Atletico Madrid shan jeer oo la ciyaaray Atletico laba jeer badisay, kuwan hal bay badiyeen. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyena mar hal hal ay galeen, mar hal Atletico ku adkaatay, marna hal hal baa la galay. Macnuhu Arsenal Atletico way ku dhiban tahay. Ogowna waxa weeyaan markii horey labadan Atletico Madrid iyo Arsenal ay isaga hor yimaadeen tartan Yurub, wuxuu ahaa semifinalkii Europa League buu ahaa. Arsenal baana la reebay celcelis 2 gool iyo gool. Kooxda Simeone ayaa marna 1-1, marna 1-0 ku adkaatay. Marka Arsenal kahor mar tartan Yurub lagu qabtay waa la soo reebay, laakiin Atletico Madrid weligood kumaanu soo badin Ingiriis, koox Ingiriis gurigooda kumaanu soo badin marka la eego kulamada groupka Champions League.
Dhammaan shantii jeer ay Ingiriiska aadeen way kusoo guuldareysanayeen inay badiyaan, labana bareejo, saddex jeerna waa laga badiyey. Way ugu dambeysay in 4-0 guuldare kaga soo gaartay 2009-kii Chelsea markay Ingiriisku aadeen. Midda kale, Arsenal waa ay badinaysay mid kastoo kamid a lixdii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Spainka ay la ciyaareen, weliba afar tiim oo kala duwan bay garaaceen. Arsenal koox Spain ma loo sheegayaba, kuwii ugu weynaa dara tumayeenbe Madrid ahaa. Marka waxaa lagu yiri Arsenal lixdii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Spain markay la ciyaareen gebi ahaan Arsenal way badinayeen, afar tiim kala duwan bay garaaceen muddadaas: Real Madrid oo laba jeera, Sevilla oo laba jeera, Girona ilaa Atletico Madrid. Ka war, tanu waa waxay ugu weynaa koox ay sameyso oo kooxo Spain yacni sidaas dhan ay u haystaan historiga Champions League. The Gunner waa kacsiin walle ya war nimanku ayaa taa waaweynkay noqdeen. Wix war nin walba waa ka gudbaada adiga wixii Arsenal lagu maadsan jiray oo maalayacni iska ahaan jirtay oo aan iska dhihi jiray Arsenal beri waxaan dhihi jiray mataqaanaa ya beriga idaacadda 2015-tii, 14-tii, 13-dii meelaha waxaan Arsenal marka subaxyaday badisoon waa u macayn jirin oo heesan u saari jiray, macnaa anigoo og inaysan horyaalka wax ka keenayn oo iska meelaha marada ugu soo dhacayso. Yaa maalintay kacsana ay badiyaan waxaan dhihi jiray, "Hey, ciddii calculator lasoo baxeen saakay." Macnaha waxaan dhihi jiray qalbidaa baan dhihi jiray. Oh, waxay leeyihin saaki ah, war meeqaa noqo dhima horyaalka? Iskaga kaftami jiray. Waxaan iska waa macnaha waa cid waa yacni kaftan bay ila ahaan jirtay. Laakiin haddii markaan saan u daldalmayoon cimaamada ku tuurayo nimankaa meesha soo marayna oga inay hadda serious yihiin baan dareemaya. Walal iyo aamin, serious waa nimankaan aqaani ma ahan shaqay bir waa dhagax, waa dhagax, waxba kama qaban kartaan. Ya waqtiga inuu waala ma sheegi karin laakiin uu mudido. Haddana subaxyo waxaa jiro Arsenal markay badiyaan aan dhihi aan u daari jiray hees. Waxaa jiri jirtay idaacadda ugu daari jiray macnaha heeso, macnaha waxaan kala jeedaa hees waxaa jira oo kooban oon jarjaray ilaa berigii 2012-dii ilaa 2022-dii laga soo gaaray, yacni idaacadda barnaamijkii xidigaha iyo yaa aan ku dayi jiray. Waxaa jira kooxda markay badiso kale aan ugu cimaamadi jiray hees. Waxaa jiri jirta hees aan dhihi jiray "Taag taag sadaane", hees "Taag taag sadaane" ayay dhihi jiray. Ya yacni talaado iid baa kooyaase hees kogogoobe macnaha yani ya talaado iid baa kooyaase. Annaga macnaha tartiibkeena aan iskaga tilaabsanaynaa. Ya talaada iid baa imaan doonto, maalinta horyaalku qaadi doonaba iidaa imaan doonto yaan dhihi jiray. Nimanku salkas waxay badiyaan u saari jiray, yaa caan bay ku ahaayeen cidda. Marka xeerkaas bay soo mareen. Maantana waxaa lagu leeyahay runtii Sbainkii dhan dhagax ku dhufanayaan Madrid iyo asaas la yeelayo macnaha. Marka waa ka midda kale waxa weeyaan Arsenal waxay la iyadu Inter waa labada koox weli aan xitaa shabaqooda la gaarin Champions League seasonkan. Waa dhagax lama dhaafi kara. Arsenal waa bir shub, ma maqasha shub dhisma shub weeyaan. Midda kale, Simeone ayuu amaanay Arteta. Wuxuu yidhi Simeone nin caadi maaha, nin Atletico Madrid 14 sano joogo ugu yaraan, yaa 14 sano ka hor yimaad ilaa hadda joogo, nin shaqadiisa ilaashata weeyaan bur meeshaas awood ku jooga. Muddadaas Simeone wuxuu ku guuleystay Spanish horyaalkooda, wuxuu ku guuleystay laba jeer. Madrid Barcelona uu dhex gashan jiray qaar iyadoo Messi Ronaldo joogo dhex gashan jiray. Ninkan nin khatar waad adig. Sidoo kale mushaaraadka ugu badan ninkan ka qaato kamid yahay haddaan number one ahaynba tababarayaasha. Sidoo kalena Europe League-na laba jeer buu ninkan ku guuleystay. Wuxuu sheegay hadduu ninka Ingiriiska imaan lahaa xataa in uu mataqaanaa ku guuleysan lahaa. Arteta sidaa buu qabaa. Midda kale, Atletico Madrid dhagax waa, laakiin waa laga dhagaxsan yahay. Sababtan ku leeyahay Arsenal dhagax waa marka lagu leeyahay fiiri, already season 10 ciyaar baa Arsenal la ciyaaray, saddex gool bis baa laga dhaliyay keliya, saddex. Cidan waa weynkay noqdeen. Laakiin saacada ugu dambeeyay Arsenal waxaa la tilmaamayay in ciyaar maskaxeed ay la bilowday. Simeone dadka ciyaar maskaxeed la ciyaari jiray soo maahan. Kooxa qaara waxaa jira garoonka khaliilkaaga dhigaa ciyaarta ka hor wax le lagugu samaynaa qababac yaa ciyaaraha si kaaga badiyaan Arsenal. Laakiin meeshii u xumayda ka gashay baa leeyahay runtii, inkastoo cilad farsamo ku dhacday. Atletico Madrid niman carab badan waa yaa dagaal iyo buuqluyaal. Waa sababta in caawa buuq iyo arbushaad iyo dagaal iyo feer baad la kulmi doonta. Waa sababta in leeyahay saas waa yaa. Hadda fiiri, in yar baa showerkii lagu qubaysanayay Arsenal ka maqnaaday oo biyo qabo uu soo daynayay. Intaas ma lagu haray Arsenal. Isla markii waa ciyaaryahanadu way xanaaqeen, dacwada loo gudbay Arsenal, UEFA loo diray. Saa cadaalad maana micnaha garoonkooda qabowga badan intaan kusoo tababarnay ayaa markaan suuliyihii ku dhex yaalay, showerkii ku dhex yaalay ee xerada tababarka Arsenal aysan biyo kulal kasoo da'ayn. Waaba xanaaqeenba, waaba baxeenba, waxaa la aaday hotelkooda aadeen. Saan waxa waa maskaxeed way taagan yihiin runtii. Ciyaartooyga Atletico waa caroodeen kadib markay ku tababarteen garoonka Arsenal showerkii oo biyo kulul soo day lahaa. Macnaha qofka maadaama qabow tahay ya biyo kulul oo diirimaad le ku qubaystaan bay rabeen. Awtubadii Arsenal nimankaanood faulgaad le ah Biyihii kulaalku waa soo day waayeen. Xanaaq dadkan dacway hore ka gudbiyeen, waxay yidhahdeen waxaan lagu talagalay weeyaan runtii, ay leeyihin runtii Arsenal ay noogu talagaleen oo biyaha kulaalka xataa waa naga xirteen. Ya waxay leeyihiin, sidee suurtagal ku tahay garoon saan u weyn waqtigan oo casriga la maraayo inaan dhahdaan cilad farsamay ku dhacday ee garoonka aad Bakistan yarista le waaye, biyaha daad waa noo joogeen oo kuleelka ah? Ya no, waa laga diiday. Ya Arsenal waxa weeyaan waxaa lagu war waxaa Atletico saraakiisheeda waxay ku wargeliyeen markay ahayd 6:45, waxay ku wargeliyeen maqribkii camal xaggeena, waxay ku wargeliyeen in tubadiina biyo kulul aysan shaqaynin, ciyaartooygiina hadda ay tababarka kasoo laabanayaan oo roobna uu qabowna ku alminteeyaan oo tababarka dhexdiisa roob uu ku qabsaday. Ya marka Simeone marka waxaa la filaya markii arrintaas waxay gudbiyeen 6:45 ay gudbiyeen dacwada. Marka nimankanna tababarkooda inuu soo dhamaaday bay ahayd, ay qolka kusoo laabtaan iyo qabayska 7 fidnimo iyo barka, laakiin ciyaaryahanadii 15 daqiiqo ka hor ay soo laabteen iyadoo problemkii aan la xalin. Marka waxa weeyaan, laakiin biyuhu kuleelkoodu waxay soo laabteen yacni oo si caadi u shaqeeyeen 7:25 ayay soo laabteen, laakiin waa xilli ciyaartoyga Simeone ay xanaaqeen iyagoo dhididka ka socdo oo yacni wasaqaysan, baskooda iska raaceen, hoteelkooda bayna aadeen. Marka Arsenal weerar gelis, waxay yidhahdeen war Atletico Madrid waraabow raal noqda, waxaan macnaha waxaan ugu dhici jira ma ahan, cabadee marada naga dhacday oo biyihii kuleelka ayuu aan waynay, isla markiina waa samaynay. Ya waxay taageen Arsenal biyihii kuleelka xataa aan ku qubaysana waa naga xirteen, hergab inay nagu ridaan ayay rabaan camal si ciyaartay nagu garaacaan. City ayaa inuu habeenka ciyaari doonta, Villarreal bay la ciyaarayaan. Waxa weeyaan laba jeer hore u ciyaaray, City baa badisay labada halka waxay ahayd group Champions League groupka 2012-dii, 2-1 iyo 3-0 maray ku dhamaaday Pep Guardiola. Laakiin marna Villarreal waayihiis tababarnimo guuldaro kamaanu soo gaarin. Sideed jeer uu ka hor yimaaday, shan uu ka badiyey, saddex uu bareejo galay. Waa kooxa ugu badan aysan Pep Guardiola intuu tiro badan ka hor yimaado guuldaro ka soo gaarin. Sidoo kale Athletic Bilbao baa ku jirto, afar jeer weligiis guuldaro kama soo gaarin. Valencia 10, kuwana kama soo gaarin guuldaro waayihiisa sideed jeer. Marka waa ka City, Haaland sideed gool buu haystaa sideed ciyaar Champions League uu ka hor yimaaday kooxaha Isbaanarka. Nicolas Pepe flopka oo Arsenal ba meesha ka kacsan iska jira, kaasoo seasonkan toddoba fursad abuuray labadii ciyaar Champions League uu ciyaaray. Jeremy Doku ayaa waxa uu yahay ilaa hadda ciyaaryahanka garab ee kubadaha ugu badan soo qaada, garab ka soo qaada 32 jeer Champions League seasonkan, ka badan cid kasta. Waa soo jiidano. Sidoo kale waa ciyaaryahanka markuu kubadaha soo jiidana keena ama ku dhameeya kubaddu soo gaarsiiya penalty area, taasoo ku badan cid kasta, waana 18 jeer. Laakiin bal fiiri intaas ninka soo qabanayo, haddaad meesha timaadad kusiis ka war alabin Riyad saas u qaloocis maalin odaga Ronaldo sameynayay intuu saas u jeestay yey siiyey. Markan waxaa la waa ninka ugu soo jiidista badan kubadda ee diilinta ganaaxa keena, laakiin markuu meesha yimaado waxaa la rabaa laba uu maskaxda inay furnaataa la rabaa. Marka dhac caawi ha lagu qabto ama uduub dhali goolka jiido waa la hayaa, farsamadii waa la hayaa, laakiin finisherkii baan ayaanu ahayn dhambalnaantii ma dhambalnano tanaan dhambalnayn. Tababar wuxuu ku tilmaamay laakiin Cherki inuu yahay ciyaaryahan aad u xirfad yaabiya. Weligay maan arkin buu leeyahay, waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu halista badnaa kule weligay aan arkay. Yaa xirfad yahanadii qaabku xirfad u leeyahay, yani laacibnimadiisa. Marka wuxuu leeyahay technically xariif oo ninka kan waa arki doonaa sida ula saldhigto kooxda, pressure kuma dareemo leeyahay runtii, yani kubadaha aad saab ula falgalay easy u tahay leeyahay runtii. Marka Cherki waa ragga inuu cisbitaal ila muuqdaa, laakiin ninka hadda cisbitaal ka soo laabto arki doona haddana mar kale ku laaban. Laakiin kan haddii Pep Guardiola u saldhigto kabwa ya waa ka Haaland baana runtii la eegaya habeenko. Waa ninka already sikan 11 gool iska haysta Premier League, ka kusoo xiga lix gool Samaanya weeyaan. Ya gool hayaashan waxaa ugu khatarsan badan Pope iyo Raya oo ah labada ciyaaryahan ugu shuqlaashada badan. Grealish iyo Kudus baana labada nin ugu caawinta badan. Grealish todobaadkan waa la fadhiisiyey Man City, macna korkaas uu fadhiyay, macnaha uu leeyahay haddaad maanta aniga dhihi leedan yacni ciyaar ta idinku dhici lahayd camal inaad kooxdiisa macay ka hor imaan kareen. Taa waa taa Champions League. Cala xal guud ahaan waa sida kan: Munchen 6, Real Madrid 6, PSG 6, Inter 6, Arsenal 6, Qarabag 6. Intaas dhan waa kooxuhu awoodda ku bilowdayo. Taasna waa ta wararka shooga. Liverpool baa saacad ugu dambeeyay lagu dhaganaa, waa laga badiyey afar ciyaar guul daro. Waxa weeyaan waa ceebeysan yihiin ayaantan xaalkooda markii si loo fiiriyo. Nimanku inay si sakan galab galab yihiin baa la dareemayaa. Ciyaaryahanno badan baa iska soo aruursan, taasoo buuqa keentay. Saacad ugu dambeey Rooney wuxuu yidhi hal la fariisiyo Isaaq, Ekitike ha lagu soo bilaabo, Ekitike ka leh. Haddana sidoo kale waxaa soo booday Jamie Carragher, Maxamed Salahna hala fariisiyo.
Saasuu warka maray saacada ugu dambeeyey, qaarna Wirtz bay ku dhegnaayeen. Iyadoo saas baxaashu xaaladdu marayso, imika warka soo daaba Rooney haddana soo booda, wuxuu taagan yahay waxay la tahay uu leeyahay Maxamed Saalax inay kaga dhamaatay Liverpool oo January soo socotaba uu kooxda ka baxay. Mida kale ma ogtiin horta Maxamed Saalax iyo idinla jooga saan weerarsantiine, waxaa la rabay Maxamed Saalax inuu hawsha sii wadaa la rabay ayaantan inta ilmahan kooxda kala qabsanayaan dhalinyarada hadda la keenay. So Maxamed Saalax hadda waxaa la maray October dhamaan, November hadday dhamaato, December Maxamed Saalax December 20-keeda meelahaas Africa u socdaa, sanadku Africa aadi lahaa. Waa xaalkiina saan idhaa mirig mirig u siinaya Maxamedkii platform weeyaan, ciyaari waa luminaysaan. Marka ninka wuxuu taagan yahay Maxamed Saalax waxay la tahay January uu bixi doono. Waxaa la gaaray uu leeyahay xilligii Maxamed Saalax uu isdhiibi lahaa, uu ogolaan lahaa ama kayd ama uu kooxda ka bixi lahaa. Ya sacuudi saas war weyn waade Maxamedkii waxaa hore Ingiriiska meel dhib badan waa iyo warbaahintooda. Marka wuxuu qabaa ninka Maxamed Saalax in hoos u dhac uu ku yimaado foomkiisa, taasna ay keeni doonto in keed loo diro, asaga iyo Slotna isqaban doonaan, Maxamedna ugu dambeyntii kooxda uu ka bixi kara xataa ugu yaraan January. Wuxuu ninkan qabaa Saalax ciyaaro badan ayuu soo ciyaarayay sanadii ugu dambeeyey, wuxuuna ahaa the main man kooxda uu ahaa, waa nin pressure ka dhan xamili jiray buu ahaa. Laakiin lama yaabi doono uu leeyahay haddii Maxamed Saalax hadda uu kooxda ka baxo January soo socota ama xoogaa dambe uu kooxda ka baxo. Le hadduu January baxayo, Sacuudi Carabiga ayaa aad iyo aad u dondoonay ninka kan. Laba ciyaarood ayuuna la'yahay gool caadi loo dhaliyo oo hal rigoor, yani hal rigoor unbuu dhaliyay, gool caadi ma dhaliyo. Waa abaartiisa ugu weyneyd kooxda. Jamie Carragher muxuu qabaa marka todobaadkan isna wuxuu soo jeediyay Maxamed Saalax in keed la geliyo in faa'iido u tahay kooxda. Arne Slot waa la arkayaa oo diidanaan jiray marka Saalax inuu mataqaana iska taabto, waa la arkayaa ciyaaraha soo aadan, ciyaartii lasoo dhaaf wuu bedelay. Haddii ninkan uu keed ka dhigi doono, waxaa la arki doonaa ciyaarta ay la ciyaarayaan Frankfurt ee Champions League iyo ciyaarta ku xigtaa la arki doonaa haddii ninkan uu ugu dambeyntii aruurin doono. Marka Saalax bedelku keedka aad u neceb yahay berigan, waa berigii Jurgen Klopp asaga isqabteen maalin benchiga uu kasoo kacayay. Saalax marka la soo dhaaf laba bardhigo, season la soo dhaaf sideed uu kusoo bilowday, hadda sideed uu kusoo bilowday, laba laba waa la bedelay. Shan gool xilligan haystay, hadda laba haystaa, shan uu markaas caawiyey, iminku laba uu caawiyey, afraas shuud markaas tuuray, iminku 15 uu tuuray, target 16 markaas sameeyey, iminku lix uu sameeyey. Ya war xataa halkaa hal mar gambis buu sameeyey. Alcamu marka warka Saalax wuxuu yahay, Rooney marka wuxuu soo jeedinayaa Maxamed Saalax maadaama muddo dheer uu Liverpool uu main man kasoo ahaa, in Maxamed Saalax hadda uu maskaxayaan ahaan u daalay, yaabi doonuu leeyahay hadduu ninkan kooxda ka baxo January. Marka xataa wuxuu ku tilmaamay Maxamed Saalax kamid yahay mid kamid ah todobada ama shanta ciyaaryahan Premier League taariikhda ever soo maray. Marka wuxuu sidoo kale sheegay in Rooney uu sheegay Liverpool inay aad ugu tiirsan tahay Salah iyo Van Dijk yani iyo Arnold ay aad ugu tiirsanaayeen. Arnoldkin waa bixiyey, marka raggii hadda la keenayna weli in kooxda la qabsan. Jamie wuxuu qabaa in ninkan hadda garansiyaan u ahayn booskiisa inuu kusoo bilowdo. Marka waxaa la eegi doonaa haddii lana siin doono ama benchiga la geli doono ciyaarta Frankfurt iyo Brentford. Waxay leeyihin ciyaaraha Anfield unba ninkan kusoo bilowdo, laakiin ciyaaraha kale ma kusoo bilaabo karo ciyaaraha Anfield, maadaama uu awood ku leeyahay inuu gool ku helo kulamada awayga ah. Ya waxba kama keenayo. Neville xataa wuxuu qabaa ninkan waayihiisa ama yani bandhigiisa inuu hoos u dhacay oo macnaha ninkan ay ka yara dhamaatay. Marka ninkii waa lagu dhegan yahayo. Marka taas waa taa ninka 10 ciyaar, waa ninka 10 gambis ku dayay, hal xab aan dhamaystirin baa lagu leeyahay. Runtii keliya seasonka Premier League hal gambis dhamaystiray. Mbeumo ku dabaaldegaya Old Trafford, yani sida Maxamed Salah Old Trafford ugu dabaaldegay baa todobaadkan Anfield loogu dabaaldegayay. Kii kale Isaaq ahna waa ka ciyaantan guuldaraa daba socoto isagiina. Rooney wuxuu yiri meed buu u muuqdaa, wuri ninka tabar dam kama muuqatee, Ekitike lagu soo bilaabay ciyaaraha uu yiri. Potter baana tababaraha xulkooda Sweden laga dhigay. Bellingham baa la arkaysaa ugu dambeeyay inuu tababar xoogan qaadanayay, maadaama uu rabo in ciyaaraha soo aadan xulka Ingiriiska November looga waco, maadaama tababaraha Ingiriiska maalin uu ka tegay ninka kan. Saa ugu dambeeyay 750,000 oo like ayaa la saaray sawir Madrid ay soo dhigtay baraha bulshada. Ninkan si fiican u tababaranaya, wuxuu rabaa ninkan inuu foomkiisa dib u helo. Isbuucan wuxuu ciyaarayay ciyaartii Real xil dambe ay badisay. Iminkuna Madrid waxaa ku socda ciyaaro adag sida Juventus iyo Barcelona iyo Liverpool. Manchester United seasonka inaba caadi maaha, waxay tumeen World Champions iyo Premier League Champions oo Chelsea iyo Liverpool ah. Dhinaca kale Man United waxaa la tilmaamaya inay seasonkan tahay kooxda ugu halista badan kubadaha long ballka. Ya waa tii ma la yaabaysa inuu Slot ka cabaado, wuxuu yiri war waxay tahay kuwaan wiri lama iskama celi kare kubadaha dhaadheer iyo waxay ugu garaaceen buri difaac inay ku jireen toddobaadkan. Ya saas buu u cawaaday. Marka hadalkiisu been maan u ahayno. Liverpool Man United seasonkan waa kooxda sameysay kubadaha long ballka, waa sirtooda ugu weyn. 466 jeer bay sameeyeen kubadaha long passka ah.
Ee dhaadheer City baa ugu kubadaha long passka ugu yar samaysay, 307. Arsenal 17aad bay ku jirtaa. City baa meesha ugu yar, Liverpool 14aad bay joogtaa. Marka Man United ayaa meesha ugu sareysa. Waa todobaadka tababaru wuxuu dhahay, yaa ciyaaryahano xoog badan baan haysanaa wuri, kubadda aan dhexgelin unba goolka, waxaanu ka faa'iidaysanayna wuri second ballka markay soo laabato kale dib aan abuuri karnaa oon dhalin karnaa. Waana ka todobaadka second ballka hada kubaddii labaad intaa inta ugu soo dhacday ayaa dib loogu laabay, yaa oo madaxa lagu dhaliyay runtii second ballku. Marka waa ka Man United, marka sirteeda sanadkan waa kubadaha dhaadheerka weeyaan runtii. Taasuna waa taa xilli horta Klopp saacad ugu dambeey uu sheegay inay suurtagal tahay haddii Liverpool ay dib usoo wacdo inuu aqbalayo. Ya anigu koox kale Ingiriis baan diiday inaan tababar noqdo, laakiin Liverpool haddii waa suurtagal buu yiri. Ya waan arki doonaa Slot haddii lagu kala baxo ninkan la keeno. Waa ninka ugu dambeey yiri Man United baan tababar u noqon lahaa intaan Liverpool u noqon, laakiin Man United ima qancin buu yiri, waa niman ku waalan buu yiri, ciyaaryahankiini horaan soo celinaynaa iyo lacagaan kooxda gelinaynaa, waxooda dhan degdegsiimayaan buu yiri, maan koox ila dhisa rabo ma ahan buu yiri, lacag baan iska bixiyaan beeraan buu yiri. Xataa isaga waan diiday buu yiri Ronaldo dib loo soo celiyo, Pogba iyo Ronaldo la diido macnaha. Marka taas waa taa. Xilli Fabregas uu kusoo baxay tababar runtii aad u weyn. Waa ka todobaadka markuu Juventus garaacay u mahad celinaya ciyaartooygiisa, dhahaya "Thanks, waa mahadsantihiin." Ya warnigu tababar weyn buu kusoo baxay. Ciyaarta Rio kooxda qayb yar kale baa daawanayay iyo Arsene Wenger macalinkiisii hore. Ninkan tababaryaal weyn buu la soo shaqeeyey, ninka la yihahdo Fabregas Arsene Wenger buu la soo shaqeeyey, wuxuu la soo shaqeeyey Pep Guardiola, Mourinho wuu la soo shaqeeyey. Lama yaabaysa inuu tababar weyn kusoo baxay. Ya Wenger wuxuu kasoo ciyaaray 200 oo ciyaarood, xataa Henry garoon buu la soo galay. Marka xalay Ingiriiskana cilad farsamo dhacday kaliya garoonka Arsenal kama dhicin, biyo la'aan kama dhicin kulule. Ya xataa Premier League xalay lama isticmaalin semi automatic offside-ka, cilad farsamo jirta awgeed waxaa loo laabtay VAR-ka, taasoo Brentford ka qelisay gool laga diiday. Marka inkastoo West Ham la garaacay, ay ugu dhignayd in shan ciyaar isku xigta lagu garaacayo gurigooda markii ugu horeysay tan iyo 1931-gii. Waar asxaabtay, nabadgelyo.